Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan caawa idiin hayana waxaa qayb ka noqon doona suldaankii guud ee beesha Samaroon oo ciidamo wata ayaa goordhow waxa uu ka baxay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in suldaanka Samaroon uu amar ku bixiyey in toos loola wareego magaalada Ceelgaal. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa ciidanka Somaliland oo goordhow weerar ku qaaday goob looga shakiyey in ay ku sugan yihiin ciidanka beesha Ciise aagga magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxaan kaloo kuusoo gudbin doonaa xogaha wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Firdhiye oo amar deg deg ah siiyey ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan koonfurta magaalada Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale aan ugu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhawaada. Hadday tahay markii kuugu horeysayna, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo aan mar walba halkan ku daabacnay ee soo dhawow daawade. Qodobkeena ugu horeeyana aan ku bilaabay ee suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa lasoo warinayaa inuu goordhow boqolaal ciidamo ah kala baxay aagga magaalada Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Xogaha iyo wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in suldaanka guud ee beesha Samaroon uu afka saaray aagga tuulada Ceelgaal, halkaasoo la sheegay in lagu diyaarinayo ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise oo aada u hubaysan. Laba sargaal oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen inay aada ula yaaban yihiin habdhaqankan aan looga baran beesha Samaroon ee ah inay doonayaan inay duulaan ku qaadaan ciidanka beesha Ciise, taasoo la sheegay in cawaaqib xoog leh uu ka dhalan karo. Xogaha iyo wararka la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira koonfurta iyo waqooyiga magaalada Boorama, iyada oo saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Samaroon ay sheegeen inay amar ka haystaan ugaaskooda ama suldaankooda guud ee beesha, kaasi oo ku aadan in goor walba la weeraro ciidanka halkaasi ku sugan. 17-kii bishii lasoo dhaafay hadal uu jeediyey ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa dabcan si weyn waxa uga carooday guud ahaanbaa beelaha kala duwan ee dega gobolka Awdal. Taasna waxay keentay in beesha Samaroon ay sheegayso inay ka hortegayso duulaan walba oo kaga imaanaya beelaha kale oo daris wadaagga ay yihiin oo beesha Ciise ay ugu horeyso. Somaliland ayaa ku guuldaraysatay sidii xal waara looga gaari lahaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira aagaasi, iyada oo 24-tii saaci lasoo dhaafayna si weyn loo dareemay xogaha iyo macluumaadka faahfaahsan ee tilmaamaya in laga cabsi qaba inay dagaala ka dhacaan waqooyiga iyo koonfurta magaalada Boorama. Mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Boorama ee sababay dhimashada iyo dhaawaca fara badan ayay dad badan aaminsan yihiin in ay gundhig u ahayd xeerka Buugga Ciise oo la sheegay in uu salka ku hayay in ay beesha Samaroon diiday, sababtoo ah waxay sheegeen in xeerkaasi qodobada ku jira ay si weyn u sheegayaan in deegaanada Ceelgaal, Lughaye, Saylac iyo Boorama ay ka tirsan yihiin dhulka beelweynta Ciise. Taliyaha milatariga Somaliland ayaa 27-kii bishii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Saylac kulan gaara kula qaatay xubno sarsaro oo ka mid a maamulka beesha Ciise, wuxuuna kulankaasi la sheegay in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka beesha Ciise taabanaya. Waxaana sidaasi lamida ugaaska loo sheegay inuu joojiyo daandaansiga iyo duulaan waxa u eg oo ay doonayso in beesha Ciise ay ku wajahdo deegaanada la sheegay in ay ku sugan yihiin beelaha ood wadaagga ah. Waxaa sidaasi lamida jirtay xogo iyo macluumaad kale oo faahfaahsan oo sheegaya in beelweynta Ciise ay xilligan doonayso in ay qabato kulan looga hadlayo xaaladaha ka jira geyiga oo ay ugu horeeyaan sidii loo wajihi lahaa xaaladaha halkaasi ka jira. 24-kii bishii lasoo dhaafay sidaas oo kale beesha Ciise waxaa la sheegay in ay aada uga carootay habdhaqanka la sheegay inuu ka imaanayo darafyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaalada dabkale kusii shideen. Xogaha iyo wararka la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen aragtiyo la xiriira in dabcan beesha Ciise xilligan ay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya.
Waxaa sidaasi lamida jira in ugaaska guud ee beesha Ciise uu sheegay in ay xaaladda qaboojin doonaan, in islamarkaana ay nabad qaadan doonaan oo ay xaaladda dab kale aysan kusii shidi doonin, islamarkaana ay nabadda la qaadan doonaan beelaha Samaroon. Laakiin suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa dabcan warkaasi diiday, isagoo sheegay in aysan wax wadahadal ah iyo tanaasul ah toona la gelin cid walba oo diidan maamulkooda, islamarkaana inta beesha Ciise ay sheeganayso dhulkooda aysan aqbali doonin, xogna aysan ka keeni doonin, wixii lagu heshiiyana aysan iyagu damaanad qaadeen. Dabcan dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in marba markaa ka dambeysa xaaladaha halkaasi ka jira ay yihiin kuwo xaaladda uga sii daraya, islamarkaana ay arrintu gaartay meeshii ugu sarreysay. Dabcan xiisada u dhexaysa beelaha oodwadaaga ah, walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise ayaa hadda gaartay meeshii ugu sarreysay. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin beesha Ciise waa inay qaadataa go-aankii ugu dambeeyey oo ay ku wajahayso xaaladahan, iyada oo beesha Ciisena aada loogu dhaliilay in ay ka labalabaynayso in ay weerar ku qaado ama dagaal ay la gasho dadka diidan arrimahan, oo dad badan ay aaminsan yihiin in beesha Ciise aada loogu takrifalayo marka laga hadlayo in xataa deegaanadooda loo diiday in xeerka buugga Ciise lagu soo bandhigo. Sidaasi lamida dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin beesha Ciise waa in ay iska bixisaa guumeysiga oo ay xataa la dagaalamaan ciidanka Somaliland si wax looga qabto dhacdooyinada halkaasi ka jira. Si walbaba ha ahaatee, xeerka buugga Ciise weli muran xoog leh ayaa ka jira. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xeerka buugga Ciise xal loo heli karo, laakiin marka hore ay ka horeyso bal in la wada hadlo, laga wada hadlo arrimaha laysku hayo oo ay ugu weyn yihiin arrimaha masiiriga ah, iyada oo xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in marba markaa ka dambeysa aada loo dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay bilaabayaan dhinacyadu, oo aad moodid inay xaaladda dab kale kusii shidi doonto haddii aan xal waara laga gaarin. Qodobkeena kale ayaynu eegaynaa oo ah war deg deg ah. Wararka xilligan laga heliyo magaalada Saylac ayaa waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland goordhow ay u jihaysteen dhinacaasi magaalada Saylac. Waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn oo ay la galaan ciidanka beesha Ciise, sababtoo ah dhowrkii saacee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Somaliland oo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen inay aada ula yaaban yihiin in ciidanka beesha Ciise ay buux dhaafiyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala jihooyinka kala duwan ee magaalada Saylac. Aagga tuulada Ceelgaal iyo deegaanada hoos yimaada ayay dadku aaminsan yihiin in ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay oo beesha Ciise ay doonayso in ay ku difaacato deegaanadaasi, halka ciidanka biliiska iyo kuwo militari ah oo ka tirsan Somaliland laftirkooda lasoo warinayo inay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo xataa xaaladda uga sii dari karaa, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Khubarada arrimaha la socotaa sidoo kale waxa ay aaminsan yihiin in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jireen ama rag kala duwan oo ka yimid saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, kuwaasoo la sheegay in ay xaaladda dab kale kusii shideen. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in beelaha Ciise iyo Samaroon wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda ay ku dhammayn karaan, laakiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay arrintu tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Dadka sidoo kale arrimaha la socda ayaa waxay aaminsan yihiin in beelaha Samaroon iyo Ciisuhu ay xal ka gaari karaan qodobada ay isku hayaan, laakiin marka hore loo baahan yahay in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu wajaho. Somaliland oo ay markaasi degan yihiin inta badan beesha Ciise ayaa hadda dadku waxa ay kula talinayaan beesha inay si dhab ah u wajahaan, inay mustaqbalkooda ka tashadaan, sidaasi lamida ay si dhab ah u wajahaan wax walbo oo ay u arkaan inay cadaadis iyo caqabad ku yihiin hanaankooda lagu muransan yahay ee xeerka buugga Ciise. Xeerka buugga Ciise hadda waa la hakiyey, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin haddii xaaladahan ay sii socdaan inay xaaladda dab kale kusii shidi karaan oo la arki karo dagaal xoogan oo ka dhacay magaalooyinka Saylac, Lughaya iyo sidoo kale Boorama. Sidaasi lamida dadka arrimahan la socda ayaa waxay ku talinayaan in dhinacyadu ay isxakameeyaan oo wixii wadahadal iyo wadaxaajood jira geed hoostii lagu xaliyo.
Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo magaalada Laascanood ayaa waxay tilmaamayaan in hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye, uu goordhow amar siiyey dhammaan ciidamada kala duwan ee Waqooyi Bari. Waqooyi Bari ciidamadoodu waxay ku sugan yihiin gobolka Sanaag, gaar ahaana aagga Ceergaabo. Ciidankaas ayaa lagu amray inay heegan buuxa galaan oo ay iska celiyaan cid walba oo duulaan kusoo qaada. 24-tii bishii lasoo dhaafay ayaa ciidanka milatariga Somaliland waxay weerar gaadmo ah ka fuliyeen waqooyiga magaalada Ceerigaabo, laakiin waxaa la sheegay in weerarkaasi la fashiliyey. Hadda waxaa jira dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda jihooyinka kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, waxaana laga cabsi qabaa isku dhacyo ciidan oo aada u xoogan, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inaan la ogeyn xaaladdu halkay ku dambeyn doonto. Sidaasi lamida, dadka arrimaha la socda ayaa waxay Cabdiqaadir Firdhiye kula taliyeen inuu si dhab ah u wajaho xaaladda oo uusan iska indhatirin khaladaadka jira, sidaasi lamida uu si dhab ah u wajaho caqabadaha jira oo ay ugu weyn tahay in si dhab ah loola dagaalamo ciidanka Somaliland. Isku dhacyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay aaga Buqdharkayn iyo Laascaano ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kala geliyeen. Guud ahaana, saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay inaan ugu soo biiro, subscribe dheh Daraja Media. Waxaad la socon doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.